Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambal.
Ololaha doorashooyinka Somaliland waxaa maanta oo kale fagaarayaasha dalku u camilan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Degmada Kalabeydh waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dabaaldegay, iyadoona ay muujiyeen taageerada ay ku doonayaan isbeddel hirgala. Kumanaan shacaba ayaa ka qayb qaadanayay dabaaldegyada, iyadoona uu kala qayb galay wafdi uu hogaaminayo xogayaha caafimaadka Wadani Dr Yuusuf Salebaan Sancad, oo soo dhoweyn ballaadhan ay u sameeyeen bulshaweynta reer Kalabeydh, waxayna ku dhawaaqayeen eraya ay ka mid ahaayeen. Iyadoona si weyn ay maanta uga dhex muuqdeen astaanta iyo weliba taageerada reer Kalabeydh ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh waxa ay sheegeen in yar iyo weyn ay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga Wadani, doonayaanna isbeddel cadaalada.
Muruqiinna yaa leh, maskaxdiinna yaa leh, kaarkiinna yaa leh. Waddani baa leh, waxaba Waddani baa leh, wuxuu waa Waddani. Guulaysta, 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 guulaysta. Madax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dani ha guulaysto, ha guulaysto. Ninkaasaa musharax inoo ah, dhaktarka waa dhamal, waa PhD, waa doctor Shaqale, waad garanaysaan. Isagaynu codkiina siinaa soo maaha? Codka Shaqalaynu siinaa soo maaha? Bilaahi towfiiq.
Waxaynu codkeenna siinay oo qof waliba meeshiisa ka gartay xusbiga Waddani ee isbeddelka. Yuusuf Saleebaan Cismaan Xuseen uu golaha dhexe yahay oo u dhashay degmada Kalabaydh.
Waxay codsadeen codkooda inay abaalgudub bixiyaan. Arrintaasina waa arrin laxdin la weeye. Dadku codkooda waxbay ku doonayaan, waxbay ku doonayaan, waxbay ku rabaan. Heshiis siyaasadeed bay ku rabaan oo isbeddela bay ku rabaan. Waxaan idin leenahay xogaya, waad aragtaa dadka shucuurtiisa. Dadku waa dad u baahan inuu helo isbeddel siyaasadeed. Aduu kuu wakiishay inaad uga shaqayso hawsha iyadaa.
Nimankaa dalkii daashadee dunida aafeeyey dibna ugu noqon waa Kulmiya diifta kugu taale, adoose waagan daalacay haystiya dirirkan hooraya. Dadku waa Waddani iyo xornimo daacadda Ilaah.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, idinkuna noolaada.
Waxaanu sheegaynaa xisbiga Waddani hiddaanu taageerno ama aanu nahay garabka dhallinyarada isboortiga degmada. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa doctoorkayaga, waannu jecellahay, waanu dhashay deegaanka. Innagu xisbiga Qurmiye waxaanu ku lahayn wasiir, wasiirkii waa la kufsaday, waa gargaar, waxaa baabuurtii waa laga qaaday. Dooni mayno wasiirro kuma lihin eeya, dooni mayno Qurmiye.
Waxaad noqotaan dad aayahooda ka tashada oo meesha mustaqbalka iyo dantooda ku jirto sidan oo kale uga wada tashada ayaannu idinkula talinaynaa reer Kalabaydho balqabsada horta.
Halkan haddeer waxaan ka maqlay niman baa yidhi waxaannu idiin bixinaynaa abaalgud, abaalgud, abaalgud waa bixinaynaa, Kulmiye waa ridanaa. Dergigan isxambaarka ee xaaraanta ee Hargeysa inoo fadhiistay iyo xukuumaddiisaad ku baabi'inaysaan.
Waxaannu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad baannu idinka codsanaynaa in maanta taageeraha sida aad noola garab taagan tihiin, maalinta ay doorasho noqotana aynan u kala hadhin intiinaa iyo inta maqanba codka aad ku ridaan Waddani aynu wada marinno.
Reer Kala Baydh waan ogahay horumarka haddaynu ka hadalno, iskuullada say yihiin, cisbitaallada, nabadgelyada, dhinac walba marka laga eego inaan aad iyo aad uga dambayno waddanka. Midda aan idiga wakiilaha ka shaqaynaya haddii xisbigaasi soo baxa waa taas weeye, wixii Ilaahay naga dheefsiiyo. Nabadda ayaan ka shaqaynaynaa, waxbarashada ayaan ka shaqaynaynaa, biyaha ayaan ka shaqaynaynaa. Jidkan Kala Baydh ilaa Laascaanood Waa ka wada hadalnay, hortiinaan markaan keenana waad ogaan doontaan oo isaga ayaa ballan qaadi doona, laakiin waxaan u daba dhiganayaa markuu halkaas soo fadhiisto.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.